Maya, anaa soo qabtay, anaa soo qabtay, laakiin Soomaaliya ugu qoran.
Ma soo wallaga
Anaa soo qabtay, anaa soo qabtay ee Soomaaliya ugu qoran, anaa soo qabtay.
War waxaa naga daayo Jiro in adeer hadalkan kuu
Soomaaliya adigu waa tahay Soomaa si ii matali karaa, anigu Waqooyi Bari baan ahay.
Yow Jiro, hadalkan
Maya, anigu qolka dhexdhexaad baan ka haysee matalay anigu Soomaaliya adaa jooga Soomaaliya, Sooma ma fadhidid.
Soomaaliya waa nu dhexaynaa dee, dhexdhexaad baynu ka nahay, laba maamul goboleed isku dheggan baynu nahay.
Maya, Adigu adaa ninka
Ninkan baryaya gudoomiye garhka cadle eele ii kaalay baan la hadlaya AC.
Jiro in adeer
Ala hadashid, anigu qolkan fadhiyaa, xagaad aniga doonaysaa?
Adeerkii garhka yaqalka ninkii isku dhufta baan ahay.
Jiro dee Yaasiin ma haysta megaana haysta mudiga galde mudiga galde lamba kama dhex gelin.
Waaya.
Jiro, maxaa kugu dhacay? Mid xanuunsanaysaa? Ninkii waa lagaa dejiyey dee, naga galmuud haddaba shaydaanka iska naaro. Waxaa tihi Jirow, anigu qadiyadda Somaliland ma aaminsani, shalayna waan kula dagaalamayey, dadkaagana waan dilayey, maantana waan kugu soo socdaayo inaan Hargeysa yimaadaan doonayaa. Maxaad iga soo doonaysaa maan ku uri. Waxaa tihi soo dhul Soomaaliyeed maaha. Maya de dhul Soomaaliyeed maaha, wax dhulkayga waa dhul Somaliland. Haye, maxaad u socotaa? Wax kale uma socoto, waan ku fahmaya. Soo nolol maaha, iska nolow. Reer galbeedku dadka caydh bay siiyaanoo way soo dhaweeyaanoo kaxwaalana meel bay iskaga xidhan, kamihir qabeen ummadda dhex geli karan, ummadda dhex gal bay dhaa. Ka fiicanna dadka dhex gal baan leeyahay, kiina waalana meel baan iskaga xidhi. Haye, aan ummadda dhex geli karin inuu noolaadana waan ku ogola. Sababtan kugu ogolanaya ma garanaysaa inaad noolaatid? Miyaad fahmaysaa jaahilow? Waxaad ku jirtaa xuduuddii Somaliland baad ku jirtaa. Haye, yoocadii baa kaa shishaysa. Haye, xuduudda Somaliland qofka ku jirana anigu qof Somaliland daraan u arkaa. Hadduu waalan yahayna waa daweyn, waxay tahay nolol baan u samayn, ceelal baan u qodi, dhakhtaraan u dhisi. Awalba shalay inta kuu qaban jiray baan kuu qabanayaa. Maanta awooddayda ay ka baxsan tahayna caalamka tan ka soo qaataan wax kaa siin. Maalinta kalena caalamka tooda iska diidana, dadkayga shacabka ee Burco iyo Hargeysa iyo Boorama degan cashuurta ka qaado ayaa lay intii yarana sii jirnay. Awalba Laascanood ku kabi jirnay, aanu garoonka badad ugu dhisi jirnay, aan dhakhtar ugu samayn jirnay, intii yarada aan ugu qabano, ceelal iyo wax ugu qodno, aan ugu hagaajino. Haye, intii awalba
Su-aaluhu siday u dhacayaan soo dhaweyn adeertay, su-aashu waa sida Waar dhegayso.
intii baan ku siinaya. Mana aaminsin siduu baa ugu noolaan.
Su-aashu waa sida.
Waa soo daa.
Dadka way dhexeen waan go'nay, waa idinka tagnay. Haddaybay Dhulbahanta xataa iyagu sii kala go'ayaan, may dhinacaa Majeerteen iyo dhinacaa Hawiyaha maxay ugu go'i waayeen ay dhinacan Isaaq ugu soo go'ayaan? Still waxaan u fahmi laahay sababta ay Puntland ugu tegi waayeen Dhulbahantaha goosanaya iyo Fihimo Qowjo iyo Hawiyaha ee Berberiya Hargeysa u imaanayso iyo ragga soo goosanaya leeyahay mid baa Faysal la dagaalamay, mid baa hebel tuuray, mid baa kani wuxuu, mid baan eryanayay. Ilaa hadda su-aasha meesha taalla muhiimadda Dhinaca Ninka
Qaldin, iga qaldin. Aniga ninka abti waa iga qaldan aniga ninkii eryanaya garhka yagalkaan ay abti aniga.
Muudgal, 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 anaa su'aal lii weydiinaya, muudgal.
Hadalka su-aasha ninkana iskale.
Maxaa leedahay Jirow?
Garhka yagalka ninkii ilkaha ka daadiyay baan aniga.
Jirow,
Ninkaas hadalka markuu kasoo dhamaado su-aashaas waa ku taallaa.
Jirow, god fuck, mood gal. Marka su'aalaha ii dhamaadaan mood baan kaa gelaya.
Dhagayso. Su-aasha waa inaa iga jawaabtaan, maxay tahay sababta Waqooyi Beri ama Faqashina ha noqdo ama Warsangeli ama Dhulbahante ama dee Gabooyaba markay soo goostaan ay dhinaca ugu goosan waayeen, ay dhinacan ugu soo goosanayaan? Bal iga soo bal soo dhawow adeer.
Adeero, dadka kale lama noolaan karaan oo dadka kale way yaqaanaan dadka kale.
Iyo caddee lama noolaan karaan iyo way yaqaanaan, maxaad ka wadaa?
Yacni dadkan in dadka kale lama noolaan karaanoo waa dad dadkani maxay toy aan abaal lahayn oon waxba lahayn oo ummadda kaloo dhan way taqaanaa, waa akhridaa, laakiin anaa ka sii yaqaan kuwa anigu waan ka sii yaqaanaayo say u noolaan karaanay u joogi karaan baan anigu aqaanaa. Soomaad garan? Sidaa darteed heedhade nin walba wuu yaqaanaa wixiisi iyo wixii la noolaan kale. Waxa weeye aniga waan ogolahay inay iska noolaadaan. Sidaa darteed bay iyaguna og yihiin ciday la noolaan karaan inay xaggan tahay oo Somaliland tahay. Saasay imika usoo noqonayaan. Ee maaha wanaag aniga ay hayaan, maaha waxaan kuri Somaliland ay jecel yihiin maaha, laakiin waxay raadinayaan meel ay kaga gabadaan ummadda kale balaagooda iyo maxay tahay dhibaato iyo inay noolaadaan ay doonayaan ay kaga gabadaan weeye. Sidaa darteed meesha ku noolaan karaan waa aniga.
Marka Hadalka ma isoo koobo, waxaad leedahay
Aniga waa lila noolaan karaa adeer, calaa kulli xaal.
Muqdisho nolosha taalla waxaad leedahay waxaa ku fiican nolosha Hargeysa taalla.
Ah, yes, Yurub iyo bay kala yihiin iyo Talyaani bay kala yihiin.
Meeka iska fogey, iska fogey, iska fogey.
Talyaaniga maaragtay?
Waaya, waaya, bismillahi raxmaani raxiim.
Talyaaniga waa kala soo dhaafay. Talyaaniga marka Talyaaniga dadka qaxootiga Yaasiinow kelmadda Jirow galmuud.
Waaya, bismillahi raxmaani raxiim. Yaasiin abti iga qaldan. Anigu maanta waa isku kaa sheegaya. Anigu waa iskii bare.
Jirow, kelmadda hadda Yaasiin u dhamaystira, muudgal. Maxaa kugu dhacay?
Maya, maya.
Kelmad lagu kelmaddaa ku dhamaystiro dee.
Adeer.
Muxuu leeyahay? Inaad dadku markay Liibiya ka soo tahriibaan heedhade, Talyaaniga kuma hakadaane, toos bay usoo gudbaan. Muqdishona Talyaani baa gumaystay, soo maad garan? Dabeetana waxa weeye kuma haka karaan, waa inay xagga iyo Ingiriiska yimaadaan. Somalilandna waa Ingiriiskii.
Soomaad garan, way og yihiin meesha u soo socdaan maaha Talyaaniga way soo dhaafayaan, meesha u soo socdaanay ku noolaan karaana waa Ingiriiska, waa Hargeysa oo waa Somaliland. Inaad dadkan markaa caydhi yaraan shalay sii jirana waan siinayaa, ka waalana meel baan iskaga xidhayaa, ka ummadda dhex geli karna intaan sharci siiyo ayaan leeyahay ummadaada dhex gal. Xildhibaan baad rabtaa? Haa, noqo. Haye, maxaad rabtaa? Inaad dowladda wax ka mid noqotid? Noqo. Adigu waad waalan tahay, haa, naga
Libaax bood absoos.
Cali Duduula soo qabo.
Waayahay, bismillahi raxmaan
Baa hadalka idhib haddaba aniga niyo.
War bal muud galbal leeyahay yidhi maahe muxuu kana yidhi hadalka ku haya muud gal waya.
Hadalka isuma dhiibaysaa laba ninkaan doonaya inaan doodooda ka faa'iidaysto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa waxaan dhamaanaynaa xaaji xaaji.
Su'aalaha qof marka Kulligii soo dhawaad.
Waayahay, Horta xaaji hadalladiisaan uga jawaabaya Yaasiinow.
Haye, isuga ma ilaawaysaa.
Hadallada xaaji.
Yaasiin, yara sug, hadalka ha ku siiye. Inaad maxaa jiir la ordaysaa? Ninka hadalka uga baxday ha ku siiye.
Annaga waxaan doonaynaa dood midho dhala. Dadkii su'aala idiin qabaa way idin weydiinayeen intaana su'aalaha waa ogolay daaqada.
Maya Yaasiino, dooda jiir baa qaadanaya, xaraabayo cararin, dooda jiir baa qaadanaya, jiir u da hadalka.
Waa ogolahay, waa ogolahay.
Abtiyaashaa ma carari jirteen, Cabdidulo?
Xaraabayo amarka nin loo wataa.
Muudgal Muudgal, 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 adiga cararaya. Siyaasi ma cararaya.
Abti, camankaa yar burbura meesha kaga soo baxday waa Burco. Haye, kuwa balasxaad joogaa say wegiin Quruxdaa waxaad ka keentay magaalada Burcaad ka keentay.
Abahaygaanaad joogtay. Abti gacali.
Waad dhiman lahayd abti, Burcaad ku dhalatay.
Abahaygaanaad joogtay. Abtihaygaanaad soo kortay.
Intaasaad ku badbaadtay camankaa burbura kaga
Gaarine.
Yaasiin, hadalkay soo hordhigtay Yaasiin, maxaa hadalay?
Maya Jiirow, qaado hadalka inaadeen qaado.
Sida jiir.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Dadkan keliya u baahan.
Waayo, horta xaaji Xaraabo horta waa salaamaya, laakiin Yaasiinow, adaan kula hadlaya.
Labadiinaba kor baa idin keenaynaa.
Aniga waxaan ahay maantaas ku kaa sheegaya, aniga tugtay waarta, aniga waxaan Yaasiin baa laydhahaa, ninkii baacsanayay garhka yogolkaan ahay, labada eliga hoose ee hadda ka dhacay ninkii ka riday baan ahay. Wax kale kuma dhufan, wallaahi bilaahi tallahi, waan iskugu dhuftay isagoo ordaya baan iskugu dhuftay. Wiilkan wuxuu leeyahay inaan Hargeysa imaado. Waxaan ku uri, war Somaliland wax la yidhaahdo ma aaminsanaa. Wiilka Hargeysa jooga ma aaminsanaa, odayga Hargeysa jooga ee Somaliland ka sheekeynaya ma aaminsanaa. Haddana wuxuu leeyahay waa ogahay inaanay aaminsanayn. Haddana wuxuu leeyahay hooyaday oo dhulka fadhida oo caanagadaysa lacagtii laga qaaday ayaan ku siinayaa jiirow adoo garka ilkaa ka riday. Kay gabadhaa ugu qoran tahay ubaxa isu dirisay ama loofka ayaa ka caqli badan xaaji. Horta iga raallo xaaji, nin odayaa tahay, laakiin way ka caqli badan tahay.
Adigana raaqiya kaa caqli badan.
Waxaad
Raaqiya kaa caqli badan.
Xaaji Maxaa khaldan? Maxaa khaldan xaaji?
Dooda naga qurxiyo, hablaha inoo daay hablaha iyo dumarka.
Adaa naa keenay adna sharmuutada ka caqli badan, dhiladaasa ka caqli badan adigana. Haye, adaa naa keenay.
War waa gabadhi saaqay mudgal, gabadhi saaqay dhilaa ku dhinay hooyaday.
Saaq iyo hooyadeed baa hawasta naagta samurda lagu haysto.
Ciida gabdha, ciida gabdhaha.
Orada u kaadida iscelceliyo.
Cali Duldula kuwaasaa abti ka dhex ka soo jeedaa.
Eg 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 hadda ka hor
Waa habar jeclay dhulbaanta waxaas dhex fadhiya maalin.
Dee waxaan isagaa dumar keenay dee Yaasiin.
Wallahi Dee niyow, dee waa maxay hadalka ma sugi maaye.
Doodasa ku soco.
War waxaad ka hadashay weeye, mudgal niyow, iscelceliyo.
Horta Waa jiirow, dhegeysan adeer, adiguna gabdhaha ka fogow, isaguna gabdhaha ka fogow.
Maya anigu War anigu nin odayaanahay, gabdha anigu wax kama sheegay, sharafka noo hayaa ee way ka caqli badan tahay baa idhi, wax kale ma odhan.
Gabdhaha ka fogaada.
Adna dhilada
Haba soo
Way ka caqli badan tahay.
raaqiya lagaa ka Hooyadaa wasi.
War hooyada caay may mudgal.
Mudgal.
War odayga
Dumarka kuma masaalin, dumarku kuma masaalinaya, doodaada ka hadal. Maxaa dumar meesha keenay?
War muudgal dee, waxaad tiri nolol siduu u noolaa aqaanaa.
Dee raalli oo nin mas'uula tahay, raalli oo
Eg eg eg, waxaad ka bilowday hadalkaaga jir sidaad u nooshahay baan aqaanaa. Anaad ila noolaa kartaa, lama noolaa ka dhid ma jeerteen, lama noolaa ka dhid Habargidir, lama noolaa ka dhid dhacda markaa kugu turto. Qofka nolosha ka sheekeeya waayo waxaad nolosha ka sheekey kartaa. Aniga hadda laba xaas baan qabi jiray markaa tii ugu horreysay soo furay.
Siyaasadda kusoo laabo Allah ku barakeeyo.
War bal muud naga galbal liyo, muud galbal, muud galbal, muud galin dee iscelceliya dee habar jecloy.
Siyaasad ka hadlaynay. Yaasiin, Yaasiin kan siyaasad ka hadli mayna, naagu ka hadlaya dee.
War niyo Yaasi, war bal muud naga gal, waryaa muud naga gal. Annaga nolosheeda ka hadlaysay, muud naga gal. Hadda Somaliland siduu nool yahay baan aqaanaa, anuu ila noolaa karaa. War naagteeda ay dhihi kartaa anuu ila noolaa karaa, qof kale lama noolaa karo, dabeecad ma laha, abaal ma laha, siduu u nool yahay aqaana. Dumarkaa ka shaqeeya waxaa adaana ka hadlaynaadeen. Hadda soodigii lahaa jiro sidaad u noolaa kartid baan aqaanaa. Anugu waxaan ku yidhi Somaliland ma aaminsani, wallaahi bilaahi tallaahi, Qurac Dheero niyo Hargeysa anoo jiira oo dhex taagan haddaan isku sheego faamili ahaan baa xataa laga garanaya inaan Somaliland aaminin, faamili ahaanna u aaminin, qof Dhulbahante weligii aaminin. Kitaab baan hadda inta wallahi intaan ragga istaago baan kitaab gacanta idii saaraya oo aan ku dhaaraya gacanta geli karaa. Isaaqow imaqla iyo dhegeysta, waxaa u baahan Somaliland maamada caanaha Hargeysa ku gataa, hooyada caanaha u baahan.
Sooyada Hargeysa oo soo socday, maxaad naga soo doonaysaa imika? Sooyada Hargeysa oo soo socday.
Hargeysa waa laga jecel yahay, mudgalde xoolaha qofka mudoqon baa dhiyo ninkan nin weyn oo bara weeye bay war mud loo galday.
Laiga jecel yahay, waan imanayaa. Ninkii garka yoolka ilka daadii baan ahay. Wallaahi bilaahi tallah, Somalilandna ma aaminsani. Laabta iyo niyadda u sii daaya. Ninkii intuu garka yoolka ilka ka daadiyey qabtay Faysal sawirka la galay baa wada imanaya. Haddaad ku faanaysaan, waxaad ku haysaan ninkii Faysal xabad ku noo yimi.
Maxay koonfur iyo Koonfur iyo Puntland, koonfur iyo Puntland Koonfur iyo Puntland maxay u aadi weydeen?
Ninkii Faysal baa noo yimi.
Laascaanood muxuu ugu dhimanaya niyo?
Baa la Marka Puntland waa meel adag.
Anigu Hargeysa kuma dhimanaya, asagoo Laascaanood muxuu ugu dhimanaya deegaanku niyo?
Maya, u kaadi, laba nin baa dooda wateen.
Niyo xaajiyo Adigu Laascaanood khadka kaa xun inaa
War bal u kaadi Makarfeliow, inaadan u kaadi, laba nin baa dooda wateen.
Adigu Laascaanood maxaa ku keenaad ugu dhimanaysa? Anigu Hargeysa kuma dhiman, adigu Laascaanood kuma
Yo,
War bal haye
dhiman.
Dhulbahantow kala hada, Dhulbahantow kala hada.
haye, war bal Makafeliyo, bal muudgal dee.
Bal Makarfeliow, inaadan u kaadi, laba nin baa dooda
Dadkaan nagu soo saaray Yaasin anaga days.
Dhulbahantow hadalka isu daysta, hoy, hadalka isu daysta Dhulbahantow.
May jiir baa kula hadlaya, wad jiir baa hadalka watee, sii daa.
Dee khadka kaa xun jiiro.
Lahaada marka niyo xaajiyow, hadalkaagu wuu iscunayaa. Mar waxaad leedahay dadka noo yimi iyo kuwa noo imanaya waa noo ognahay inaan aaminsanayn. Marna waxaad leedahay xuduudkii baa ku jirtaa. Filinka xuduudkaa ku jirtaa horta waa soo afjaray. U malaymaayo qof isaaqa oo caqli leh oo maskax leh baa wuxuu ka sheekayn doonaa xuduud baa jirow ku jirtaa.
Waar su-aashu waxaa weeye meesha taallaa, maxaad xagga ka soo doonaysaa? Xagga u aadi weyday Majeerteenka ya waryaa may maqli su-aasha ku eko.
U malaymaayo inuu nool yahay. Su'aalaha dambe Yaasin celceli dambe.
Su'aasha iga jawaab, maxaad aniga iga soo doonaysaa? Xagga koonfur u aadi weyday aniga iga soo doonaysaa?
Yana muu naga qalde.
Haye, maxaad Puntland u aadi weyday aniga iga soo doonaysaa? Su-aasha ka jawaab.
Yaasin waadi kartaa, laakiin hadalladiisa ka jawaabaya daabta.
Bal wadada ha ku hagaagtay, khadku ha ku hagaago.
De Yaasiinow.
Waanu yaab.
Walaal niyo jiiro khadka kaa xunaya gacali.
Isu khadka kaa gogoaya khadka khadka ku hagaago, khadka ku hagaago, khadka ku hagaago.
Khadka kaa xunaya.
Doonta xaas baa u joogta Yaasiin adeer, waxaa su'aal maaha.
Yaasiin anigu sii wadaa.
Annagu dumar iyo waxba kama xaaskiisa iyo dumarkiisa iyo hooyadii ha laga fogaado qof walba niyo.
Maxaa waa Maya, faamilkiisa u joogi kara Hargeysa, maxaa ka micnaa?
We don't care. Familigiisu muxuu Laascaanood u geysan waayey haddii eeg
Maxaa ka weydiin su'aalba?
Yaasiin anigu su-aasha ma ka jawaaba?
familigiisa muxuu u geysan waayey?
Su-aasha anigu ma ka jawaaba? Anigu ma ka jawaaba su-aasha?
Isuga bal soo dhawo Makafilo, ninka intuu khadku hagaagayo.
Inta khadku waayay anaa sii daynaya inaad waryaa.
Kuwan soo baxsanaya soo yaacaya maxay naga soo doonayaan? Xagga u aadi waayey.
Okay. Okay, wait.
Halkan u joogi waayey.
Adigu dhegeyso, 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 dhegeyso niyo.
Maalinkaas hadalka uu dhameeyey.
Nin nin dhul bahantaa, waryaa, nin dhul bahantaa inuu Hargeysa tago hooyadaadi
Waliyamuud galde.
May daa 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 Guddoomiyow, daa daa.
qabxadaada muud galaysa niyo.
Ma isku dardar
Isaga iyo Cali
Ugu jawaabaya
ma isku dardarsanayaan marka wax ma
Haa, isaga iyo Cali Duldulba daa inta kaas khadku hagaagayo.
Ninka khadka ka xuniyo.
Waayo isku dardarsada.
Maya, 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 adigu dooda dooda niman baa haystee daa.
Jiirow, khadku ku hagaagay intuu khadku hagaagayo.
Isku dardarsada 50 iyo 50 isku noqdo.
Unow Yaasin abti aan dhamaysto bal horta dee shiishka idin saaran buqdharkayn baan ku taaganahay, waxaan eegayaa meel baalkan khadka iga xumaanaya.
May khadku aad buu ku hagaagay abti. Haye, khadka hadda ku hagaagay. Haye.
Xaaji baa shiishaya meel kan ku xaaraya mudigal. Niyow ninkaa xaaji anaga wada hadlana, xaaji hala hadlinana ninkaa odaga ah, nin oday wey, anaga wada hadlana. Xaaji faarar badan buu ku jira. Su-aalaha Yaasiin hay dambeeyaan, maxaad naga soo doonaysaan iyo maxaad noogu imanaysaan iyo waxaas waa noo dambeeyaan. Laakiin xaaji wuxuu ka sheekeeyey sida aan u noolaa karo, welwel badan iyo walbahaar buu ka muujiyey. Wuxuu sheegay inaan habar gudur la noolaa karay.
Wuxuu ku yidhi koonfur iyo Hawiya la noolaan kari weyday, intaasuu ka hadlayaa. Intaas maceeba.
Ah,
Hawiya maxaad ugu tegi weydaad ula noolaan weyday intaad Isaaq ku soo ordaysaan buu yidhi.
Yes, daabti isku dareen baa tiri maba hadli karaba budgal dee. Welwel badan buu ka muujiyey xaaji saaxiibkay. Kolley dee welwelkaas anigu waxaan ku ogaa qofka dumarka islaantiisa odaga iska welwelsa mar walba.
Markaad meeg inaa qaadataa rabtaa siyaasadda waxba kama taqaanid. That's why, that's why.
Tawaya Yaasin, wallahi wallahi waxaa
Wuu caytamaya waxaa lagu yidhi maxaa annaga noogu soo ordaysaa oo noola noolaanaysaa Hawiya ula noolaan weyday?
Habar jeclay iscelceliya. Habar jeclay iscelceliya, isku dareen baa tiri. Waruu caytamayaba wallahi bacaaye caytamaya wallahi laakiin bacaaye budgal.
Naag baa sidana iyo naag baa sidana iyo naagtaydad u egtahay iyo waxaasi ma jirto. Waxa weeye maxaad Hawiye ugu tegi weyday?
Abti dee Yaasiniinta hala hadle dee hala hadle intaan dee
Kaaga curyaanka iyo Abta isu abta isu yalla kala gardarnaa ninkaaga Daarood ama hadduu waalan yahay ama hadduu
hala hadle dee. Habar jecla waa reerka keliya, waa reerka keliya aan hadal sugi karayn xataa ka qolka iskale iska hadal abti waaye waa aamusaya. Sida Yaasiinow.
15 daqiiqa hadlaysay, markii dambe hadalkaa dhamaada isticayta.
Maba hadlinba haddaan is iraahdaa hadal.
Bal waaya bal Makafil bal hadalkaa u dhiiba. Bal waaya Makafil hadalkaa u dhiiba.
Makafeeli, makafeeli maaya, anaa hadlaya hadalka iida, anaa hadlaya khadka iga xumaaya.
Nin baa hadalka watee, jiir baa wata hadalka.
War hadalka anaa hadlaya ee waxa dhibaato ah jeclo waa isku dareen ilaa wiilkan abtiga waaya Yaasiniino waa isku dareen hiidka wada gaadhaya.
Ay ay hadal hadal.
Hadda way igu faanaya wax yar ka hor, waxay lahayd ninkii Faysal qabtay baa noo yimi, ninkii xabadda ku dhuftay baa noo yimi. Way noo soo socdaan. Xaajiyo dhiiqo galay oo yidhi siduu u noolaa kara yaa naqaanaa, lama noolaa karo ma jarteen habar gidir lama noolaa karo. Waxaa ka sheekeynaya wuu arkaa, wuxuu ku leeyahay maxaa naga soo doonaysaan? Mar walba, mar walba qofka aad wax ka qaadan kartid baa wax loo dhiibtaa. Anigu soo hadda jiir ma yihi.
Anoo jiira waxaan idinku yidhi Hargeysa haddaan imaado, waana joogay Hargeysa 2016 baa igu dambeysay October, haddaanan been sheegayn, 11-keedii waan ka soo baxay. Weligay iyo Allahi Hargeysa anoo taagan Somaliland ma aaminin. Ilaahay sameeyaan ku dhaartay inaana for my life aaminin.
Maxaa ka tegaysaa marka meelaad aaminsanayn? Maxaa ku fali? Maxaa u tagaysaa? Way u tagtay meelaad aaminsanayn, maxaa u joogtaa?
Ikaadi Taa waa su'aal gooniya.
Uu ku noolaa inuu ku noolaado doonaya uun, inuu ku noolaado bes.
Waa su'aal gooniya. Su'aal gooniya.
Oo, Maraykanka waa ku nool iyo Canada.
Yaasi markaan hadalkayga dhammaysto.
Maraykan iyo Canadaba waa ku nool yihiin, bilaash ugu nool yihiin.
Abti markaan markaan hadalkayga dhammaysto.
Maxaa annaga noogu imaanaysaa haddaydan calankii Somaliland aaminsanayn baa layidhi.